Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamada beesha Warsangeli ee ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag oo isku diyaarinaya duulaano ka dhan ah ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan deegaanada Fiqifuliye iyo sidoo kale aagga magaalada Ceerigaabo. Waxaan kula wadaagi doonaa ayaa ka dambeeya qorshaha lagu weerarayo ciidamada maamulka Waqooyi Bari ee ku sugan gobolka Sanaag, iyo Jenaraal Indhayare oo dhaar ku maray in gebi ahaanba gobolka Sanaag laga saari doono maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee ku sugan aagga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo u dhashay beesha Warsangeli oo waqti xadirkan lagu diyaariyey deegaanka Ceelbuux, halka waqti xadirkan ay ku socdaan oo ay weerar ku qaadi doonaan oo la ogaaday, iyo waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah maamulka SSC Khaatumo ayaa heshiisyo kala duwan la galay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Jigjiga iyo sidoo kale labada dhinac oo ku heshiiyey inay iska kaashadaan la dagaalanka cadowgooda iyo sidoo kale sugidda xuduudaha u dhexeeya labada dhinac amnigooda. Waxaan kula wadaagi doonaa waqti xaadirkan maxaa keenay in Cabdiqaadir uu Cali Firdhiye heshiisye iskaashi ula galo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xogihii ugu dambeeyey arrimahaas ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, iyo Faysal Cali Waraabe oo sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale SSC Khaatumo ay u heshiiyeen sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa Somaliland. Waxa uu sheegay in beesha Daarood waqti xaadirkan ay doonayso in isbahaysi ay samaystaan si meesha looga saaro gebi ahaanba maamulka SSC Khaatumo. Faysal Cali Waraabe oo afka furtay, sidoo kalena ku baaqay in si deg dega looga hortago isbahaysiga SSC Khaatumo iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan xogo kala duwan kaaga hayaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo ku hanjabay in haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhaqaaqdo dhismaha New Jubbaland cusub, isaguna uu samayn doono New Villa Soomaaliya, sidoo kale madaxweyne cusubna loo dooran doono Villa Soomaaliya iyo guud ahaanba dalka. Waqti xaadirkan hanjabaadda Axmed Madoobe maxay ka dhigan tahay xilli dowladda federaalka Soomaaliya weli ay ku holan tahay dhismaha New Jubbaland cusub? Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, ciidamada beesha Warsangeli oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waqti xadirkan lagu diyaariyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana ciidamadan horkacaya Jenaraal Indhayare oo ka mid ah saraakiisha ugu mayalka adag ee ciidamada beesha Warsangeli. Ciidamadan ayaa si gaara waxaa loogu diyaariyey magaalooyin ay ka mid yihiin Badhan, Dhahar iyo deegaano kale, waxaana la isugu keenay deegaanka Ceelbuux oo waqti xaadirkan laga dareemaya dhaqdhaqaaqyadooda. Ciidamadan, siday xoguhu tilmaamayaan, waxay weerari doonaan deegaanka Fiqifuliye iyo sidoo kale deegaanada kale ee waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasi oo doonaya inay weeraraan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Jenaraal Indhayare oo ka mid ah saraakiisha waqti xaadirkan horkacaysa ciidamada beesha Warsangeli ee doonaya inay weeraraan deegaanka Fiqifuliye iyo deegaanada kale ee ay ku sugan yihiin ciidamada ama maleeshiyaadka SSC Khaatumo ayaa waxa uu dhaar ku maray in gebi ahaanba gobolka Sanaag laga xoreyn doono maleeshiyaadka ay soo dirsadeen Cabdiqaadir Cali Firdhiye iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Abwaanka oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo. Jarnaalka ayaa sheegay waqti xaadirkan in laga shaqaynayo nabadgelyada magaalada Ceerigaabo, isaga iyo Suldaan Siciid iyo sidoo kale madaxweyne Lugatoorna ay ka midaysan yihiin in laga shaqeeyo guud ahaanba nabadgelyada magaaladaasi, sidoo kalena beesha Warsangeli si nabadgelyaha ay ugu laabato magaalada Ceerigaabo. Waxa uuna sheegay in gebi ahaanba laga hortegayo fadqalalada waqti xaadirkan ay wadaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee uu hogaamiyey Cabdiqaadir Cali Firdhiye, kuwaasi oo doonaya in qalalaase ay ka sameeyaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxa uu sheegay jarnaalka in beesha Warsangeli waqti xaadirkan ay doonayso nabad ku noolaashaha ama inay nabad kula noolaado walaalahooda beesha Isaaq, sida beelaha Garxajis iyo sidoo kale Habar Jeclo ee wax ka degan magaalada Ceerigaabo. Sidaasi daraaddeedna Suldaan Siciid iyo sidoo kale dhammaanba beesha Warsangeli ay ka midaysan yihiin sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyada guud ahaanba deegaanada dhaca gobolka Sanaag oo ugu horeyto ama ay ugu horeyso magaalada Ceerigaabo. Jarnaalka ayaa waxa uu sheegay inay jiraan kooxo oo ku sheegay qaswadayaal oo ula jeeday maamulka SSC Khaatumo iyo ciidamadooda oo waqti xaadirka dhaqdhaqaaqyo ka wada aagga deegaanada Fiqifuliye iyo sidoo kale Darar Weyne iyo deegaano kale oo ka tirsan aagga magaalada Ceerigaabo. Waxa uuna sheegay in nabadaasi in la burburiyo aysan ogolaan doonin beesha Warsangeli, sidoo kalena waqti xaadirkan ay diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabooyin military.
Jenaraal Indhayar iyo ciidamadiisa ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan waxay ka wadeen magaalada Baran, halkaasi oo la sheegay in lagu qalabeeyey, waxaana ciidamada Puntland iyo saraakiishooda oo dhowaan halkaasi soo booqday ay hub iyo saanad ciidan ku wareejiyeen ciidanka maleeshiyaadka beesha Warsangeli ee waqti xaadirkan uu hogaaminayo Jenaraal Indhayare, kuwaasi oo la doonayo in gebi ahaanba gobolka Sanaag looga xoreeyo ciidamada SSC Khaatumo deegaanada waqti xaadirkan ay kaga sugan yihiin, sida deegaanka Faqa Fuliye oo ay degto beesha Naaley Axmed. Abwaanka oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale Firdhiyi ayaa waxay doonayeen inay qabsadaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag, sida magaalooyinka Baran, Dhahar, Ceelbuux, Xingalool iyo sidoo kale deegaano kale oo u dhow magaalada Cerigaabo, sida Faqa Fuliye oo waqti xaadirkan ciidamadooda ay joogaan. Laakiin waxaa jira qorshe ballaaran oo waqti xaadirkan ay iska kaashanayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Ciro, kaasi oo ah in gebi ahaanba laysku xiro deegaanada gobolka Sanaag oo ay kala joogaan ciidamada Puntland iyo Somaliland, gebi ahaanna meesha laga saaro ciidamada SSC Khaatumo. Firdhiya waxaa la sheegay in waqti xaadirkan ay dhibayso nabadgelyada magaalada Cerigaabo iyo deegaanada ku teedsan, sidoo kalena wuxuu isku diyaarinayaa duulaan ballaaran iyo in gebi ahaanba magaaladaasi uu dagaal ka dhaco, sidoo kalena lagu kala tago shirka nabadeynta magaalada Cerigaabo ee waqti xaadirkan magaaladaasi loo fadhiyo, iyadoo dhowaan la filayo in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dalka Imaaraadka ka soo laabtay uu soo gaaray magaaladaasi, si lamida Suldaan Siciid iyo sidoo kale Lukatoor oo dhinaca Puntland matalaya iyo beesha Warsangeli ayaa halkaasi tegi doona. Puntland ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay ogoshahay nabadeynta magaalada Cerigaabo, sidoo kalena ay ka shaqaynayso, waxayna Puntland si toos u sheegtay in gebi ahaanba meesha laga saari doono qulqulatooyinka waqti xaadirkan ka jira magaalada Cerigaabo, sidoo kalena la doonayo in magaaladaasi si nabadgelyo ay ugu noolaadaan beelaha Warsangeli iyo sidoo kale beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis oo ka mid ah beelaha Isaaq, sidoo kalena magaaladaasi wada degan. Si arrimahaas loo fuliyo ayaa ciidamadan beesha Warsangeli looga dhisay Baran, Dhaar iyo sidoo kale Ceelbuux iyo dhammaanba deegaanada kale ee gobolka Sanaag ka tirsan. Firdhiya ayaana dhowaan wuxuu doonayay inuu ka faa'iideysto arrintii muranka dhalisay iyo dilkii caaqilka beesha Warsangeli, isagoo taa ka faa'iidaysanna waxuu doonayey in gebi ahaanba uu weeraro ku ekeeyo fariisimaha ciidamada Puntland ay ku leeyihiin ee degmooyinka ka tirsan gobolka Sanaag. Laakiin arrimahaas oo idil waa ku guuldaraystay kadib markii Siciid Cabdilaahi Deni uu dhinac isaga moosay dilka caaqilka, waxaana dilka Caaqil Cumar Cabdilaahi sheegatay ama sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka, kuwaasi oo ilaahay haatan wax faahfaahin aan laga helin. Intaasi kadib Siciid Cabdilaahi Deni ayaa garowsaday in la doonayo in gebi ahaanba SSC Khaatumo ay gacantiisa ka bixiso deegaanada ka tirsan ama degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli ay degto, waxaana durbo u bilaabay in la xoojiyo, sidoo kalena ciidamo kala duwan laga qoro degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Jenaraal Indhayare ayaana Puntland waqti xaadirkan wakiil uga ah, waana ninka waqti xaadirkan doonaya in gebi ahaanba uu cagta mariyo maleeshiyaadka SSC Khaatumo ee ku sugan aagga Dararweyne iyo Faqa Fuliye oo u dhow magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. SSC Khaatumo ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay warbaahinta soo geliyeen in keliya 30 kilomitr ay u jiraan magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, saacadaha soo socdan ay gudaha u geli doonaan. Laakiin waxay u muuqataa in ciidamada SSC Khaatumo waqti xaadirkan dhabarka laga jebi doono, sidoo kalena gebi ahaanba cagta la mari doono ama lagala wareegi doono deegaanada waqti xaadirkan ay doonayaan inay ka weeraraan magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Puntland iyo Somaliland waqti xaadirkan waxay ka midaysan yihiin in gebi ahaanba la burburiyo maamulkan laga dhisay inta u dhexaysa Puntland iyo Somaliland, waxayna u arkaan maamul dhibaato ku ah jiritaankooda, iyagoo oo sidoo kale ku heshiiyey in la kala qaybsado gobollada Sool, Sanaag ilaa ama gobolka Cayn ama Buuhoodle. Waana qorshe ballaaran oo waqti xaadirkan la doonayo in gebi ahaanba maamulka looga takhaluso. Jenaraal Indhayr iyo ciidamadiisa waqti xaadirkan Ceelbuux ayay ka dhaqaaqeen, waxayna ku wajahan yihiin furimaha hore ee dagaalka, si gaara deegaanada Dararweyne iyo Faqa Fuliye, halkaasi oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay ka saaraan ciidamada SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in gaadiid dagaal oo ka badan 50meeye uu jarnaal kula dhaqaaqay isagii ciidamadiisa, waxayna ku fool leeyihiin ama ay kusii jeedaan deegaanada waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo ee doonaya inay weeraraan magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kalena, maamulka SSC Khaatumo ayaa heshiisiyo iskaashi iyo mid difaac la galay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana maalmihii ugu dambeeyey kulamo u socda labada dhinac ay ka bilowdeen magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo kulamadaasi diiradda lagu saaray iskaashiga dhinacyada amniga iyo sidoo kale isu socodka dadka iyo dhammaanba iskaashiga dhinaca ganacsiga ee la doonaya waqti xaadirkan inay yeeshaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Wasiiro ka tirsan maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey kulamo waxay ku lahaayeen magaalada Jigjiga, waxaana la isku raacay in la sugo amniga xuduudda waqti xaadirkan ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Heshiiskan iskaashiga ayaa waxaa la aaminsanya inuu la mid yahay kii dhowaan ay wadagaleen Puntland iyo Somaliland.
Waxaana durbe ka carooday dhinaca Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo arrintan ka hadlay waxa uu sheegay in heshiiskan lagu majaxaabinayo Somaliland, waxaana uu sheegay in heshiisyada waqti xaadirkan iskaashiya u dhexeeya SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka dowlad deegaanka Soomaalida uu yahay mid u dhexeeyo heshiisyo ama heshiisyo la doonayo in beesha Daarood gebiyahaanba ay ku majaxaabiyaan Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay waqti xaadirkan in Somaliland ay wajahayso khatar xoogan oo dhinaca amniga ah, sidoo kalena lagu soo duulay. Waxa uuna sheegay dadka kusoo duulay inay qayb ka yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka SSC Khaatumo, dowladda Jabuuti iyo sidoo kale jabhado la sheegay in laga sameeyey gobolka Awdal, sida uu Faysal Cali Waraabe hadalka u dhigay. Injineer Faysal ayaa waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan Cirro xukunkiisa uu yahay mid aad u jilcan, loona baahan yahay in dadka reer Somaliland si deg deg ay isugu yimaadaan, sidoo kalena ay ka tashadaan aayahooda. Waxa uuna sheegay meeshii ay joogtay 1991-kii in hadda ay taagan tahay si lamida meeshaas oo kale. Sidoo kale waxa uu yidhi: "Waxaan u baahan nahay in aan helno Somaliland awood badan, qadiyad leh, sidoo kalena caalamka tusi karta awooddeeda marka laga tago dhinaca diblomaasiyadda." Cabdiraxmaan Ciro ayuu ku eedeeyey keliya in dhanka diblomaasiyadda uu awoodda saaray, sidoo kalena arrimihii gudaha gebi ahaanba dowladda Xamar iyo sidoo kale beelaha Daarood ay kaga adkaadeen, sida uu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in la doonayo in maamullo kala duwan loo kala qaybiyo waqti xaadirkan Somaliland, haddii aan laga gaarinna xaaladdu ay noqon karto mid adag. Heshiisyada waqti xaadirkan ay galeen SSC Khaatumo iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa loo arkaa mid gebi ahaanba cagsi ku ah heshiisyadii dhowaan u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale maamulka Puntland oo ka mid a maamulada dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga, kaasi oo la doonayey in gebi ahaanba meesha looga saaro maamulka SSC Khaatumo. Laakiin SSC Khaatumo ayaa u muuqata waqti xaadirkan inay qaadaysa tallaabooyin kala duwan, waxaana dhowaan heshiisyo kala duwan ay la gashay dhinaca iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug, heshiisyadaasi oo ku qotama dhinaca iskaashiga ciidanka, isu socodka iyo sidoo kale in madaxda labada dhinac ay kala booqdaan magaalooyinka Laascaanood iyo Dhuusamareeb oo kala ah caasimadaha SSC Khaatumo iyo sidoo kale caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hanjabaad xoogan waxa u diray Villa Soomaaliya. Xilli Villa Soomaaliya weli ay ku howlan tahay dhismaha New Jubbalandta cusub ayuu Axmed Madoobe waxa uu soo saaray warar kala duwan, kuwaasi oo aad u adag, waxaana qayb ka ahayd in Jubbaland ay dhisi doonto New Villa Soomaaliya haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka joogsan weyso dhismaha New Jubbalanta cusub. Dowladda dhexe ee Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Rasaare Xamse Cabdi Barre, taliyaha NISA ayaa dhowaan waxay isku raaceen in la guda galo New Jubbalanta cusub dhismaheeda, sidoo kalena magaalada Garbaharey ee noqoto xarunta maamulka New Jubbaland. Laakiin durbe Axmed Madoobe ayaa garab ka helay dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Kenya, kuwaasi oo waqti xadirkan ku garab taagan sidii Axmed Madoobe uu meesha u joogi lahaa. Madaxweyne Xasan ayaa safar deg dega ku tegay shalayto magaalada Addis Ababa, waxaana arrimihii Abiy Axmed uu kala hadlay qayb ka ahayd, siday xoguhu tilmaamayaan, in la joojiyo ama gadaal loo dhigo dhismaha New Jubbalanta cusub. Si la mid ah, madaxweyne Xasan ayaa lagu amray inuu ku laabto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, mar kalena dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya ayaa waqti xadirkan waxay u muuqdaan in si aan ka gambasho lahayn ay u taageerayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo ay u arkaan in danahooda uu ka shaqaynayo. Waxaana la aaminsan yahay Axmed Madoobe iyo Jubbalandba inay ka shaqaynayaan danaha labada waddan ee deriska la ah Soomaaliya, waa Kenya iyo Etoobiya. Axmed Madoobe maanta inuu ku goodiyey inuu dhisayo New Villa Soomaaliya ama madaxweyne cusub oo looga dhawaaqayo Kismaayo, si lamida waqti xaadirkan qorshaha ay damacsantaha Villa Soomaaliya, ayaa waxay imaanaysaa xilli dhowaan warqad ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya waqtigii khilaafka lagu amray in Axmed Madoobe lasoo xiro. Si lamida Kismaayo ayaa laga soo saaray warqad kale oo maxkamadda degmada Kismaayo ay ku amartay in lasoo xiro madaxweyne Xasan Sheekh Axmed. Ayaana waqti xaadirkan weli waxau isku dhiirinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna u muuqdaa nin aan waxba laga qaban karin, iyadoo Axmed Madoobe 14-kii sane ee lasoo dhaafay uu maamulayay dowlad goboleedka Jubbaland, laakiin magaalada Kismaayo ayuu soo dhaafi waayey. Gobolka Gedo oo uu sheeganayana weligiis xitaa ma tegin, sababtoo dadka gobolkaasi iyo beesha Mareexaanba waa ay diidan yihiin xukunka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lama oga waqti xaadirkan dowladda federaalka Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay qaadi karto, laakiin waxay u badan tahay ayaa la leeyahay in lagu dhaqaaqi doono dhismaha New Jubbalanta cusub, maadaama Axmed Madoobe weli uu ku dhegan yahay in uusan ka laaban doonin doorashadii 2024 uu ku qabtay magaalada Kismaayo, taasi oo markii saddexaad ka dhigtay inuu noqdo madaxweynaha 5ta sane ee soo socotay ee dowlad goboleedka Jubbaland. Villa Soomaaliya ma doonaysa in Axmed Madoobe halkaasi uu sii joogo, taa cagsigeedana waxay doonaysaa inay dhisto New Jubbaland, kadibna la qabto deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, sida magaalada Bu'aale oo ah xarunta rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana intaasi kadib ay doonayaan In magaalada Kismaayo ay ku go'doomiyaan Axmed Madoobe, laakiin Axmed ayaa garab ka haysta beesha uu ka dhashay ee Ogaadeen, si la mid ah dowladaha Kenya, Etoobiya oo danahooda uu ka shaqaynayo. Wayna adagtahay ayaa la leeyahay in Axmed Madoobe gebi ahaanba meesha laga saaro. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Guud ahaan intaas ayaa kusoo gebagabeynaya wararkan ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka haddaad nala soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.